Bulshada magaalada Muqdisho ayaa maanta si aad u sarreysa ugu ciiday masaajidka Cali Jimcaale oo ah masaajid laga dhisay dhowaan magaalada Muqdisho. Masaajidkan ayaa maanta noqonaysa markiisii ugu horreysay ee lagu tukado, waxaana dadka ku tukaday ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Masjidkan ayaa waxaa soo buux dhaafiyey dadka magaalada Muqdisho oo isugu jira haween iyo rag, waxaana ku tukaday bulsho aad u badan iyadoo qaadkiisu uu gaarayo 5000 oo qofood. Dadka ku tukaday masaajidkan ayaa mikrofonka la dhex qaadnay, waxaana ka waraysanay sida ay ugu faraxsan yihiin ciidan iyo masaajidkan cusub ee ay ku tukanayaan maanta.
Ciid wanaagsan. Innagoo ku ciidayna masaajidka maanta cusub oo Nuur Jimcaale dhisay, oo maalintii ugu horreysay masaajidkan lagu ciida ay ahayd. Aad baa nasiibka iyagu noo siiyey inaan annagu maanta ku ciidno.
Maanta waxaan joognaa masaajidka Cali Jimcaale. Waa masaajid aad iyo aad u qurux badan, si qurux badan ayaa loo qaabeeyey. Telefishinka qarankana aad ay aad u mahadsan yihiin inay maanta nala qayb qaataan farxadda ciidda.
Cali Jimcaale oo runtii dhisay masaajid aan weligii Soomaaliya laga dhisin oo aad u qurux badan.
Farxad baan ku ciidnay Ciidul Adxa awgeedaan ugu hambalyaynayaa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay muslimiintan halkan ku wada ciidaysa inaan ka mid noqdo.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa munaasabadda Ciidul Adxa.
Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caamin wa antum bikhayr.
Waxaan joognaa masjidka Cali Jimcaale, aan ku ciidaysanaa dhammaan muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka mid noqdo dhalinyarada oo soo ciidaysatay masaajidka Cali Jimcaale.
Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayrin, ciid wanaagsan, ciid mubaarak ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan.
Waa ciid Arafo, waa bil acmaalul xaja lagu jiraa. Kullu caam wa antum bikhayr.
Maanta waxaan ku ciidnay masaajid cusub oo magaalada Muqdisho laga daahfuray.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr, dhammaan muslimiinta meel walba joogtiin.
Ciid wanaagsan, taqabbal Allahu minna wa minkum saalih al-a'maal.
Masjidkan ayaa noqonaya masaajidkii ugu qaalisanaa ee laga dhiso Soomaaliya inta la og yahay, waxaana ku baxday sida la sheegay lacag gaaraysa 12 milyuun oo lagu dhisay. Masjidka ayaa ah mid aad u qurux badan. Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka, masaajidka Cali Jimcaale, Muqdisho.